Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa shaacisay inay heshiis ay ka gaadheen khilaaf ka taagnaa wakhtiga la furayo sanad dugsiyeedka waxbarashada ay hore uga biyadiideen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. War saxaafadeed uu soo saaray wasiirku. Kulan waanwaana oo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay loogu kala dab qaadayey ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu cayimay wakhti kale oy ku heshiiyeen maamulayaasha in la furo sanad dugsiyeedkan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan ka sheegayaa sidaa ay uga warrameen guddidii dugsiyada gaarka ah u ahaa maamulayaasheedu iyo milkiilayaasheedu ay u yidhaaheen in aanu wada hadallay, iyadoo sida la ogyahay dadku waa ka wada dheregsan yahay ayaabaha kan xoogaha yabaqahi uu jiray, oo inaanu wada hadallay isafgaradna gaadhnay. Waxaanu isla garannay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadkayagu dhaliilo aanu isleenahay dee malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aanu ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore u soo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11ka sanadka. Waa sanadkan 2018ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota meeta ka dambaysa, bisha 15 11keeda. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaasu sanadkanay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto iminka wixii ka dambeeya inay taa raaci doonaan, oo aan ama aanay jiri doonin wax khilaafaada iyo wax dambe oo aanay daba socon doonin. Sidaas ayaanu ku heshiinay marka inaanu lagu wada socdo. Waxaanu ka qaadanay raaligelin ay nagu raaligeliyeen inay ku khaldameen mataqaanaa hadalladii ay ka sheegeen midyaha mariyeen ee ay telefishinada iyo ku tageen, inay yaro fududaadeen bay maxaa ta qirteen. Beryahanba markaa duul culuma qastay baanu yaro ahayn. Sidaas ayaanu isla galnay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa shaaciyey inay ku qanacsan yihiin wakhtiga ay wasaaraddu u jaangoysay sanad dugsiyeedka cusub ee sanadkani.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta leh oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku xigo wasaaradayada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka booliska oo dee runtii wasaaraddii arrimaha gudaha ka tirsan. Arrintaa raaligelinta la bixiyey warkayagu, annagu murabbiyiin baanu nahay, mucalimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Qodobka ku xiga, wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha way cusbaayeen. Markaa runtii waxyaabo fara badan oo hore oo laysla soo maray oo deena wakti badan baa la waayey oo lagaga wada hadlo. Waxa nuxurku yahay, annagu dawlad kale ma nihin.
Dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Waa ulilamrigii, wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka.
Ilaahana waafajiyey sidii xaqa ahayd. Halkan anigu kelmadda aan ka odhanaya waxa weeyaan, anigoo ka wakiila bareefadka odagoogiina ah, waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu raaligelin siinaynaa. Sababta aanu u siinaynaa waxa weeyaan, dee waa madaxdayadii. Waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifadahaa ee yar kululaa ee aanu yani markaa aanu niri sacaadatu wasiir raalli naga ahow, wasaaradda waxbarashadu raalli ha naga ahaato. Annaku laftayadu waxaanu ka hadlaynay uun danna gubaysay intii haddaba dee laamaha dawladdu way yar badan tahay, tii aanu yar sugi lahayn ayaanu war saxaafadeedka aanu ku degdegnay. Markaa wixii yani markaa hadal naga dhacay 100% dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u horeeyo ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradayada oo oday noogu yahay Faratoon oo nin wanaagsan ah oo brofeseer ah, haddaba fahatay, waanu raaligelinayna, saasayna igaga dhataaniga.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.